Waxaan rabaa inaan idin sheego, waxaa jirto in muddooyinkii ugu dambeeyay aan YouTube-ka ka maqnaa. Sababtaa ugu maqnaana wax kale ma ahayn. Runtii waad dareemi kartaa, niyadjab aad weyn ayaa i helay oo YouTube-ka ah. Rajada aan ka lahaa YouTube-ka, fikirka aan ka haystay, runtii aad hoos u dhac badan aan ka dareemay. Runtii ma jeclaysan natiijadan muddo 2 sano ah inaan YouTube ku jiro aan welina heerka aan rabay xataa meel u dhow aanan gaarin. Waxaan go'aansaday anigoo ka fikiray inaan gebi ahaanba YouTube-ka halkaa kasii wado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guys, waa idin salaamaya walaalahayga sharafta leh. Meel walba aad joogtaan waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aan introga yaraa aan kusoo galay qiirada ahaa, just wuxuu iska ahaa mid yar oo baranka yar oo adinka isku sameynayay, laakiin videogan ayuu quseeyaa. Titleka aad soo aragtay, ciwaanka aad soo aragtay waa sax, videogii waa joogtaa. Aha, ha degdegin, saddexdan sakin intaad daawata ha cararin. Haddana waa cusub tahay, subscribe-ka noo saar, like-ta, commentiga, share inta waa noo dhiirigelin. Waxaan rabaa maanta inaan halkan idinkula wadaago qisadeeda, journeygayga ama safarkayga YouTube-ka oo muddadan soo bilaabay ilaa hadda, waxyaabihii aan la kulmay, fikradihii aan helay, sidoo kaleeto waxyaabaha iga kordhay ka aniga shakhsi ahaan. Muuqaalkan waxaan u duubayaa dhalinyarada hadda YouTube-ka soo galayso ee cusub, ee maanta ama beri bilaabayso ama qaarkoodba bilaabay hadda ee bilowga ah ayaa rabaa muuqaalkan inaan uga faa'iideeyo. Runtii muuqaalkan adigu ku quseeyaa, daawo. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan inuu wax badan kaa caawiyo. Runtii aniga markaan YouTube-ka bilaabayay, deegaankan Soomaalida aan joogo, magaaladan Jigjiga, youtubera YouTube soo fadhiisto oo sheekeeyo ah hadla ma jirin. Keliya waxaa jiray youtubero waaweyn oo kuwa heesaha duuba ah, sida Mabroda, Mami HD iyo DJ Catosh iyo qaar la mid ah oo heesaha sameeyo. Janaaladaas waaweyn ayaa ka jiray, laakiin ma jirin janaalo YouTube dhalinyaro inay soo fadhiisato, challenge qabato, reaction bixiso, may jirin. Runta markii laga hadlo, waxaa igu soo dhacday fikrad ah inaan YouTube samaysto. Waana ogtahay qof walba YouTube samaysanayo ama youtuber noqonayo markiisa hore wuxuu ahaa daawade. Marka waxaan go'aansaday inaan YouTube furto, bal anigana aan bal waxaan isla hayaa soo bandhigo sida dadkaas oo kale. Runtii qof walba YouTube furanayana laba shay ayuu u galaa: inuu noqdo caan iyo sidoo kale inuu lacag ka helo. Then go'aan aan qaatay inaan youtuber noqdo. Ma jirin go'aankaas aan qaatay wax kasii baarandeg ama markaas aan ku talagal ee aan qorshe ii degsanaa, plan ma jirin. YouTube markaas soo galaysa inaad plan dejisid weeyaan. My brother, sidaadoo kale ahaa bilaabnay anaa iska soo galay anoo xiimaayo, heesaa soo duubtay, qaas ahaan heestii Maslax Mideeye, Hore u Soco, oo markaas la wada sugaayay. Dhac YouTube-ka kusoo yaaciyey, youtubero waaweyn ama message nafta kaga qaaday, sida adiga aad samaysid oo kaleeto. Heestan reaction kasoo bixi, muuqaalkan soo daawo, commentiyada aa ugu galay, sida adiga aad samaysid oo kaleeto. Share out ii sameey, muuqaalkan ii share garay, saaxiib waa ku baryayaa, waxaa ahay wiil rajo kale. Instagram waan wada buuxiyay dhammaan youtuberada waaweyn ee xilligaa jiray. Instagramkooda cubkaan ka dhigay, saa message ugu dirayay, sida adiga hadda aad sameysay sidoo kaleeto. And then waxaa dhacday in aan niyad jabay. Ma lahayn hadaf marka aan YouTube-ka usoo galayo, ma jirin qorshe markaas oo sax ah, ma jirin. Waxaa dhacday in aniga aan niyad jabo, aniga oo dhan dismoral aan noqdo. Ma jirin channelkayga wax khaasa loogu soo xagaago. Haddii aan reaction bixinayo, ma jirin qaabka reactionka loo bixiyo, xataa aqoon badan uma lahayn. Waan daawadoon waxaan sida adigoo kale hadda aa cusub tahay. Waxaa aaminsanaa si dhaqsi ah in walaalahayga caanka ah ay iigu share garayn doonaan muuqaaladeeda, isla markaasna aan noqon doono qof la yaqaano, sidaan aan ku heli doono subscribers badan, dad badan oo xagga iga soo raaco. Laakiin taa may dhicin. Ma jirin hal youtuber oo messageyadeeda dib usoo eego oo fiiriyo xilligaaseeto. Dhammaan messageyada aan diray hal bacaad lagu lisay ahayn, sida adiga hadda kugu dhacdo kaleeto, maalin walba message aa u dirtay youtuber waaweyn, aad tiraahdo ii kala kici.
Saas oo kale waa soo maray. Waxaan ogaaday shout out oo maanta Idrisle ii sameeyo ama qof kale oo walaalkayga YouTuber caan sida CK kale ii sameeyo, ugu yaraan in dad hal habeen iga soo raacayaan, laakiin dadkaas ay noqonaynin dad mar walba igu xiran haddii aniga aan markaas barnaamijyo ay ku qanacsanin aan soo bandhigi waayo. My brother, adigan kula hadlaya, xilligaa wixii ka dambeeyey go-aan waxaan gaaray inaan channelkayga ka dhigo channel filmaanta lagu soo bandhigo, Riirash Films la yiraahdo. Laakiin hamigayga iyo go-aankayga waa uu fiicnaa, laakiin dadaalkayga ayaa yaraa. Maxaa yeelay waxaa noqday sida adigoo kale hadda aad tahay in toddobaadkii hal muuqaal ama bishiiba laba muuqaal inaan soo geliyo, taas oo youtuberada yar ee markaas soo baxay dhibaato badan u geysato. Maxaa yeelay haddii aad dib u eegtid youtuberada waaweyn sida CK iyo Idrisle, maalinkii waxay soo gelin jireen saddex muuqaal. Aniga tii ma aan sameynin, waa aan niyad jabay. Dabayaaqada sanadkan ayuu ahaa go-aankayga ugu weynaa inaan YouTube-ka usoo jeesto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, bilihii ugu dambeeyey min 5000 ilaa iyo maanta aan marayo 17,000. Waad garanaysaa, waa sanadkan gudihiisa 12,000 ayaa igu soo bir. Ma jirin youtuber intuu YouTube-kiisa iisoo fadhiisto yidhaahdo, "Hey guys, Riirash Films hala soo booqdo, subscribe ka saara." Hadda saar, brother, adaa kula hadlayaan, aniga lasaa dhihi jiray. Marka my brother, adigana sidoo kale ayaa laga rabaa inaad YouTube-kaaga soo fadhiisatid, dhahday, "Bro, isa subscribe." Ha ka sugan qof kale inuu ku yidhahdo, "Hebel, subscribe ka saara." Youtuberada yaryar dhibaatada haystaa idin sheegaya. Youtuberadan waaweyn way soo mareen. Runta markii laga hadlo, xili waxaan xasuustaa toddobaadka 1K hadduu ii buuxsamo, 1K daawasho toddobaadka hadday ii buuxsanto, aan dhihi jira, "Alxamdulilah." Maalmihii igu horreysay waxaan xasuustaa sida adigoo hadda kala tahay oo brotherkayga hadda cusub in 30, 40, 50, 100 qof, ha 300 oo maraya muuqaal hebel waa ku xisaabtami jiray, 300 oo keenaya, sax, waa dadaalaysaa, hore u wad. Then hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin, muuqaaladeeda qaar baa 10,000 daawato, qaar baa dhowr iyo toban kun daawato, qaar baa boqolaal kun hadda daawadeen, qaar weli sidii aan ka reebay ma ahan, xataa kun qaar iska daawato way jiraan. Laakiin waxaan dareemayaa in muuqaaladeedii ay dadka kala xiiseynayaan. Hadda ma dareemayo in muuqaaladeeda aan la wada xiiseynayn, laakiin waxaan dareemayaa muuqaalada aan soo bandhigo inay dadka ay kala xiiseynayaan. My brother, sidaadoo kale waxaan ahaa qof dhibo youtuberada, message u diro, telefoonka waco, xiliyadooda xataa ma kala fiirin jirin timekooda. Instagramkooda waa buuxiyey, meel walba waan buuxiyey. Then waxaa ogaaday markii ugu dambeysay in dadkaas oo dhan aysan si sax ah ii qaabilin. Maxaa yeelay aqoon qaasa iima lahan. Dadkaas dadka ay caawiyaan ee usoo fadhiistaan waa laba qofood: qof ay garanayaan oo familka ama asxaab la ah ama ay caadi u garanayaan inay shout out u sameeyaan, ama qof markaaseyto titlekiisa ama soo bandhigay tayadiisa ay ka heleen ay sidaasna shout out ugu sameeyaan. Labada qof kali weeye, qof kale saddexaad ma jiro. Waan ku qanacsanahay maanta inta aan haysto. Haddii xataa maanta aan haysan lahaa 1000, waan ku qanacsanaa lahaa. Maxaa yeelay 1000 qofood oo calaamada casii taawata oo subscribe iisoo saartay waa ixtiraam ay ixtiraameen. Hal qof oo ku ixtiraamay adduunyadan wax ka weyn ma jiro. Hal mida marka kaala dardaarmaya algorithm markii ugu dambeysa aan hadlayo weyaan, my brotherkii, hal mida kaala dardaarmaya: youtuber haddii aad rabtid inaad noqotid, waxaa iska ilaalisaa shayga la yidhaahdo cuqdada ama xasidka. Maxaa ka mid ah? YouTube-kaaga ayaa muuqaal soo gelinaysaa, waa fiirinaysaa, waxaa ku daawatay 300, 200 iyo 100 ama 40 qof aa ku daawatay. Waxaa arkaysaa youtuber weyn oo hadda loo soo galay, muuqaalkiisa hadda soo dhigay, 30 second yaala ama one minute yaala, inay u daawato 10,000 ama 3000 ama 4000. My brother, inay cuqdad ku gasho ma ahan. Aad tidhaahdo, "Qofkaas siduu waxaas u helaya, anigana intaas u helaya, walaa dadka Soomaalida waa xaasidin." No, xaasidin maaha. Ninka odayga ah sida adiga hadda aad taho kale uu soo maray badanaa, hal hal qof moogiye, badankooda way soo mareen. Waxay soo mareen sida adiga oo taho kaleeto badankooda in ay tirsadaan numberka kusoo biiray: saddex qofaa ku biirtay, afar qofaa ku biirtay, shan qofaa ku biirtay. Inay tirsadaan sidaadoo kale brotherkii way soo mareen. U dulqaado, beri adina waa gaari kartaa insha Allahu tacaala. Ha ku daawato 100 qof, ha ku daawato 200 oo qof, ha ku daawato 300, ha ku daawato 30 qof, ha ku daawato 100,000, intaba waa dad ixtiraam ku siiyey. Qofna ma jiro YouTube-ka soo galo aada lacag ku siisid inuu ku daawado. Way fahmaysaa malena? Qof ma jiro YouTube-ka inuu soo galo adiga lacag aa ku siisid, mishaar aa ku siisid in muuqaaladaada u daawado. Keliya qofka wuxuu ku daawanayaa muuqaaladaada in uu ka helay. Haddii uu ka helin, wuu dhaafaya. Hal tala ku siinaya: waxyaabaha aniga YouTube-ka intaan ku jira aan ka faa'iido waxaa ka mid ah, waxaa iska ilaalisaa saddex shay: thumbnailka, titleka iyo descriptionka. Saddexda shay ee ugu muhiimsan weeyaan: ciwaanka aad qoranaysid, sawirka aad saaranaysid thumbnailka, iyo descriptionka muuqaalkaaga inaad YouTube u qeexid waxa uu yahay. Saddexda haddaa iska eegtid, waxyaabo badan ayaa noloshaada ama YouTube-kaaga iska bedelay. Anigana waan arkay, aadaan, maxaa la yidhaahdaa, uga faraxsanaa in talaabooyinkaas aan qaaday. Guntii iyo gabagabadii, Waxaan idin leeyahay, bahda nagu soo wada dirtay ee Rirash Films, halkan aniga inta ku wada jirto, mid i necab iyo mid i jecelba, dhammaan horta ixtiraam ayaa idin wada hayaa. Maxaa yeelay waqti ayaa ku bixisan inaa muuqaaladeeda daawataan, waqti ayaa ku bixisan inaa subscribe ii saartaan. My brother, waxa aad soo bandhigaysa noocay doonaan ha noqdaan, ku kalsoonow tayadaada, idaa iska imaan doonto hadhow tirada. Marka hore tayadaada hagaaji, tirada idaa iska imaan doonto. Okiza, waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo. Inta aan YouTube ku jiray, aan journal YouTube ku jiray, laba qof ayaa ciwaankeyga share garaysay oo ku share garaysay communitygooda, waana walaashay Tina Frey oo qofkii ugu horeeyay ee YouTube-keeda iigu share garayso. YouTuber weyn aan ka hadlayaa, micnaha kama hadlayo youtuberada kale asxaabta aan nahay. Oh, waa idin salaamaya, aniga adinka isku group aan nahay. Ha, aniga adinka isku group aan nahay, kun jeer idinkaga mahad celinaya. Waxaan ka hadlayaa youtuberada waaweyn ee Soomaalida caanka ee garanayaan. Waxa iigu horeysay qofka iigu share gareeyay muuqaal ani aan leeyahay ee YouTube-keeda community-ga dhigto walaashay Tina Frey. Qofka labaad oo muuqaal ani aan leeyahay oo communitygiisa dhigo waxa weeyaan my brother Dayax Dal Nuurshe. YouTuber kale oo linkiga intuu qaaday communitygiisa dhigama jiro. Haddana saas ay tahay, min Tina Frey iyo Dayax Dal Nuurshe ilaa iyo ku geey Dirsle iyo CK ilaa Waqalba dhex xataa, maxnaa ninka noogu weyn waa, ma fahanta? Kulligooda waa ku wada faraxsanaa horumarkooda, kamana naxsani. I love it. Maanta waa ku faanaya dadkeena cusubow, sida anigoo kale ahno, dhexdiina xirta, adkaysta. Guusha waxaa lagu gaaraa adkaysiga iyo dadaalka. Intaa kulmi doona muuqaalka xigo, waxaan dhahayaa sidaa iyo nabadgelyo, peace and love. Kana raali ahaada inteeda hore ee muuqaalka aan ku bilaabay. Bye bye.